Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waalidiintan Allah u naxariisto intay dhimatay, inta ka xanuunsiyana caafimaad Allah u siiyo. Ilaahay dalkayga habeen kheyr qaba ha u keeno. Qabyaalada nagu fogaatana Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad Ilaahay noogu bedelo. Caawaa qalifadii hadda soo gashata, waa qalifadii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa u jabi may yiraahdeen, ma aqaano si loo saartaan aqaano, weligay baan koofa gashta dhaqanka inaa marmar yaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa topicaygu waa fara badan yahay. Dhinac waxaan oga hadlahayaa dowlad, waxaa Soomaaliya ka socda. Anigu dowlad ma arkay, waxaa Soomaaliya ka socda. Dhinac waxaan oga hadlayaa beeshayda oo ilaa hadda kusii qulqulaya gurigii Rooble Faaruq. Dhinac waxaan kala hadlahayaa dadkii kursiga ayaga iska lahaa, Galmaax Yunis mii ahayd baan kala hadlayaa, beesha Abgaal ee cabanaysay ee waxay xaqa ulahayd loo diidanaa. Anigu erayada halkaas aan la soo fariisto, qayb dad bay dhibaan, qaybna dad bay farxadooda tahay, laakiin waxba igama gelininoo anigu markasta waxaan u hiliyaa midka dulmanaha ah ama dadka la dulminayo. Qabyaaladiisa ma ihi. Kayga hadduu qaldanya inaan qaladkiisa runta ka saaraan jecela, haddii laga qaldanyaana in laga qaldanya inaan u sheego oo aan xasuusiyo baan xaqa u leeyahay. Qarannimada Soomaaliyeed baa igu weyn. Calanka Soomaaliyeed waxaan ku doorsanaya lama arko. Abax guu aada waayahan meelu iga galaba waa waaye. Calanka Soomaaliyeed waxaan ku doorsanaya male, because waxaan Soomaalinimo aan ku waayey kuma helayo qurac. Okay, barnaamijku waa inoo bilaabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta ijecel Rabbiga weyne raalliha ka noqdo, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta inacebna waxba ma iga qaadi kartid. Ilaahay wuxuu aniga ii suubiyey waxba kama bedeli kartid. Kuwa inaceb ama eheladayda ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, ayagay u taallaa. Kuwo badanoo eheladayda ahoo aan i jeclaynba waa jirtaa, laakiin waxaas anigu uma joojiyo. Qof walbana wixii uu yahay buu aakhirana ku maraya, adduunna uu ku maraya. Ma jecli dadka qabiilada caaya ma ihi, dadka qabiilada ku xadgudba ma ihi, laakiin waxaan jecelahay wuxuu siday u yihiin inaan u caarifo ama aan u tilmaamo. Haddii dad laga gardarayana, dadka laga gardaraya inaan garab siiyo oo aan idhaahdo waxaas waa looga gardarayaan, anigu xaq u leh. Kii inacb waxba iga qaaday maya, isagay nacaybka ku gaboobaysaa. Wuxuu iga qaadayo oo Ilaahay unta lama arka, because qof Ilaahay rumaysan cidna waxba kama qaato. Taana taabaan ka iri. Waxaan usoo jeesanayaa, waan sii kala hormarinayaa. Waxaa lay filla ku kaadi maandhood gabar Mulki la dhoo, Mulki Cabdimay ahayd. Maandhood gabar la dhoo waxaan arkaya dhehaysa Farxiya, waxay tiri filla ku kaadi, filla ku kaadi. Waa tahay mar haddii kaadi lala kor istaagay filladii dhammayd ee wadanka laga hogaaminayo, waa iska filla ku kaadi, inaad diidna ma ahan. Filla ku kaadi. Horta niman badan oo waxaa jira ah jooga, laakiin caawa dowlad aan ahayn, ayagase isku haystay inay dowlad yihiin. Shala waxaa loo yeeray oo Rooble Faaruq uu u yeeray beesha Direed. Shalay iyo maanta labadoodaa layla kala shiray. Haddadaa aan idinla hadlayo qolaa shir kula jirta, kuwii baarlamaanka loo xogay uu Abiib ka mid yahay baa shir kula jirta. Shalay waxaa loo yeeray kuwii kuraasta laga xoogay baa loo yeeray. Waxaan garan waaya anugu, waxaan garan waayey dadka waxa u sansanqaraya oo aniga inta ii muuqda ayaga u muuqan waayey. Shalay niman wiilal iyo gabdhow u yeeray, xildhibaano ahaa shalay ahaa, laakiin la boobay. Shalay markii aan idinlahaa waa la boobayaa kuraastayada, waa uu boobayaa, dad baa waxay u haysteen inaan aniga aan iska leeyahay bay u haysteen. Waxaa la isku keenay wiilal kuraasta laga boobay iyo kuwii loo boobay oo qarkood ah buu isku keena Rooble Faaruq. Rooble Faaruq wuxuu ka wadaa campaigner, gurigiisu campaigner ka wadaa. Okay, dadkii uu u yeeray laba waxba wuu ugu yeeray. Kuwa maanta loo yeeray ee shalay uu kuraasta u xoogo lacagta uu uga gatana, maantana ayagana waxbaa loo sheegayaa loogu yeeray. Dad waxaa igula ayaan daran ciddayda meel laga jira aan garanaynin baa dad iigu ayaan daran. Waa loo yeeray, waxaa loo yeeray wiil Mahdi Qadar Guuleed la yiraahdo oo anigu Danish aan u bixiyey, afkaarta aan ugu bixiyana aan sheegay waa hore. Qofka bilow aadankahi Qowlkuu asaga leeyahay ama mabda uu asaga leeyahay inuu aaminsanaado waa muhiim. Waa inuu qofka isku kalsoonaada. Anigu dowladdii ina Farmaajo u waday baan anigu la shaqaynaya, maantana waa la shaqaynaya. Mur haddii ay ka qaraaraato uga tegi mayo. Sidaan shalay ula shaqeeyay baan maantana ula shaqaynaya, wax kasta hadday dhacaan. Qofkuna waxaa fiican go-aankiisa inuu ku adkaysto. Kuwo badan oo waxaa jira aniga eheladayda ah ama aniga saaxiibadayda ah oo shalay aniga xoola ii qalanayo, iga soo horjeeday, laakiin xaqiiqda gunteeda soo taabtay. Okay, kuwa waxaa jiray shalay dowladdii ayaga ay la socdeen oo ayaga magaca ay ku lahaayeen, intee eryada dambe ka cunay, ayaga la isku jebinaya. Nin asaga gurigiisi u nixi waaye, adiga gurigaaga uma naxayo. Saakay qolada dhawaaqaysa oo ooyeysa waa Abgaal qayb ka mid oo weliba lafaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin baa saaka ooyaya. Aniga tayda aan qaato, aniga taydana aan qaato. Cid cid laga yeelaahu ma jirto. Rooble gurigiisii baa la isku taxay, xildhibaanadiisii waa ag fadhiyaan, mayla socotaa? Wasiiradiisii waa ag fadhiyaan, kuwiisii mise waa ag fadhiyaan. Muxuu ugu yeeray wiilashii shala u tegay? Inuu ayaga isku diro. Kuwa maanta la jooga ee Abiib uu ka mid yahay ee kursiga Baylo laga dhacay ka mid ahna, wuxuu maanta ula jooga kuwii shalay la shiray iyo ayaga inuu u naaquudeeyo, uu ayaga isku diro. Haddaba isku dirmi mayaan. Dir intaan anugu halkaa u fadhiyo, aawa bidkii dhan lahaa, intaan anigu halkaa u fadhiyo, halkaa intaan anigu u fadhiyo ee wax walba anigu aan u sheegayan, cid cid lagu diri karo oo ciddayda ama jirto. Kuraas baa la boobay. Wiilkii lagaba Xuseen Carab Ciise, wiilka wax badan ku fadhiyey buu ahaa. Ninbaa wuxuu isku qaatay hal jifo baa waxay isku qaadatay laba kursi isku qaatay oo Dinish uu ka mid yahay, asagoo ka duulaya oo lacag ka qaatay ninka la yidhahdo Rooble lacag siinaya. Waa la qaatay kuraasti, waaba qaadatay. Waa laba wiiloo ilmo adeer ah, macnaba umaba arkaba. 4 sano anigu macno uma arko. Wiilasha aad u yaratay ee xildhibaanada ah ee aad afkaaga adigu aad ka qiraysay shalay inaad kuraastoodii boobtay, dadku kaama caqli yara. Kuwa saaka u tegay ee Abiib uu ka mid yahay ee ina adeerkiis lagu baadilayana, adeer, kuraas dambe oo la xoogaay waa dhammaatay. Wallaahi waa ay dhammaatay. Kuwaa galabta gurigiisa dhex fadhiya oo bunka iyo ka cunaya iyo buskutka iyo qaxwada loo keenaya oo ku dhuuqaya, kuwana horey u joogeen aniga faamiligayga ah ooba moodsanba Rooble waxyi lasoo diray in uu yahay oo maanta saa u eegaya, indhahooda u eegaya. Iimaanka la idinka qaad, risaq xumaa, najaas, risaq xumaa. Ilaahay baan ku dhaartay, magacyadiina oo ful ah waa la ii keenay. Shalay markii su-aalaha la weydiinayay oo uu lahaa Rooble oo uu ku sheekaynayey, waan maqlaya, labadayda dhagood baan ku dhegaysanaya, qasilka iyo ciidda buuxinayaan. Telefoonka inta la wacay baa la ii hoos dhigay. Wuxuu ku hadlaya waan maqlaya shalay. Gabar iyo wiil baana su-aalaha ugu kulul weydiinayay. Rooble waxaa la weydiiyey: kuraastayadii waa aad qaadatay oo adaada afkaaga kale hala i cafiyo. Okay, maxaad u qaadatood u kala xoogtay? Ilan odayaal dhaqameedka iyagii waa joogeen. Wuxuu ku jawaabay Rooble waa garan waay. Rooble waxaa la su'aalay gabadha maqan ee hooyadeed 24-ka saac ay ooyeysay meel ku sheeg. Ayadina su-aal waa uu ka bixin waay. Rooble waxaa la weydiiyey, Faaruq waxaa la weydiiyey, kursiga Fahad Yaasiin maxaa kugu dhajiyey? Maxaa ka damacsan tahay? Habeen xalay tagay waa yiri intaan anigu siyaasadda ku jiro yiri inuu kursiga Fahad uu soo galo. Waa la weydiiyey, waxaa la Fahad siyaasaddii haddii aad uga raysa shalna asaga uu ku keenay, soo abaal ma xaqiraysid? Wiil iyo gabar intaba su-aalaha aan ka baqayn halkaan aan kaga mahad celinaya shalay Rooble su-aalaha weydiinaya. Haddii waxaa la yiri aad ka raysay siyaasadda waa lagu annaga hadda kuraastayadii ma haynaa la yiri, maanta aad noo yeeratay kuraastayadii ma hayno. Haddii waxaa la yidhi annaga kuraastayadii aanaan haynin, annagase kuraastayadii aysan cido islaameed qaadana, guryahayagii ay ku noqotay oo gurigayagii weli ay noo taallo, annaga ay noo taallo, kuraastaya dadkayagii ay noogu fadhiyaan. Waxaa lagu yidhi haddana ma ciil qabno, uma ciil qabno, kuwaas la fadhiya waa kuwayagii annagaa wada dhalanay. Haddii wiilkan shalay adiga uu siyaasadda kuga soo daray, kursigiisa maxaa kugu daray? Wuxuu yidhi Rooble iyo Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal saxiixa hadalkaan ku hadlaya. Rooble iyo Farmaajo intaba ma arki karo yidhi intaan aniga siyaasadda aan ku jirna, cirka cirka bay la mid tahay. Okay, waayahay. Rooble Faaruq wuxuu rabaa inuu madaxweyne soo noqdo, madaxweyne joy. Habar yar kuma soo qaban karo, taleefonkii kalena waa la iga qaatay, waa iga maqan yahay, iga raali ahow habar yar. Taleefanadii ciyaalkii baa la tagay.
Mar barnaamij kale aad igala qayb qaadan doonta haddii Ilaahay idmo. Waana ku salaamayaa, baryar. Maxaa kuu soo haray? Waxaa lagu yiri, wuxuu yidhi afarta soo soconota horta musharax baan ah, waa Rooble Faaruq. Tan kale oo labaad, 15-ka May buu yiri waxay ii ahayd, buu yiri, maalin madow hadday nimankaas igu soo bixi lahayn. 15-kii May maxaa da'ay? Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay maqaadiir ku habsatay. Ma ina Farmaajiyo Fahad Yaasiin keliya ku habsatay? Caqligu waa kaas, caqligu waa kaas. Waxaa la weydiiyey oo kale Rooble Faaruq, waxaa la weydiiyey kursigan ina Farmaajo baarlamaankii hore baa ansixiyey, baarlamaankii hore baa ansixiyey. Madaxweynaha ninka maanta mooryaanka ah ee Al-Shabaabka ah ee filla ku kaadi fadhiyaa, waktigiisa 5 sano mushaar buu qaadanayay. Maalintuu xilkasaa u dhigana baarlamaanka u galay, waana loo dhaariyey, 5 sanona mushaar buu qaadanayay. Waana wax baarlamaanteeri ah oo dadkii meesha kula kulman waa dadkii hore ee baarlamaanka ku jiray. Maxaa yaa ka dambeeyey baa layidhi. Anigabaa soo dhisay buu yiri, barnaamijka anaa waday buu yiri. Ina Farmaajo inuu baarlamaanka uu galana ma rabinin buu yiri. Bal ka warrama caqliga, caqliga ka warrama. Okay, waxaa lagu yiri baarlamaanka, okay, maxaad ugu diidanayd? Waa wax dastuuri ah oo dastuur shalay beelo 4.5 ay ku heshiiyeen weeye. Maxaa kugu kalifay baa la yiri in aad samayn diidid, in aad tirahda marka? Wuxuu yidhi ma aanan rabin buu yiri ina Farmaajo bataatanba iyo Fahad Yaasiin inay soo galaanba ma aanan rabin. Anigu waa yaaba, anigu waa yaaba. Wiilashii waxaa lagu yiri waa la qosqosla. Marka waa la qosqoslay. Su-aal gabar baa weydiiso, waxay tiri xildhibaanadaada Galmudug laba gabdhood oo ilmo adeer ah, waa Ubax Tahliil iyo Qaali, laba gabdhood oo ilmo adeer ah baad u kala yilisa kuraastaadii, Qoorqoorna uusan ka hadlin baa lagu yiri. Annaga kuraastayada maxaad u damacday? Already waa dhacdu yiri. Go'yaal shaal wuu soo qaado. Anigu waan u malaynaya in lagu sixraya maalmahan go'yaasha shaarka abaaba la isku falaa. War guba go'yaasha, go'a shaarka ah ee xaalka la idiin siiya guba. Waryaada qaada barnaamijka, wallaahi waa war saxiix ah oo biyo kama dhibcaan ah. Waxaa lagu yiri Abgaal, Abgaal qayb baa maanta ooyeysaa lagu yiri. Qaybta ooyeysana waxay ka ooyayaan waa ujeedaa, 4 beri bay dhawaaqayaan buu yiri. Aaway, aaw qoladii Wacbudhanka ayadoo oo ahayd Galmaax iyo Nasimiyo Galmaax, aaway? Wallaahi oo bilaahi inuusan wax kala dhihin. Wuxuu yidhi 4 beri bay dhadhawaaqayaan. Dowladda dhan ee la sheegay yaa ah marka? Yaa ah? Waxaa ah Rooble ah madaxweyne. Haddaad moodeen inuu idiin maqan yahay, anugu madaxweyneba maba aaminsanibe. Haddii baarlamaan dadba u mooday inuu doortay, Rooble Faaruq baa ah daah dabadiisana ka hagaya. Anaa doorta, anaa watuu yiri Madaale, isagaa wata. Waxaa watay, waxaa gurigiisa joogay shalay oo aan labadayda dhagood ku maqlayo oo jooga gurigiisa ninka la yidhaahdo, waxaa joogay Fiqi, Fiqi, Fiqi Madax Ballaar baa joogay, oo waxaa joogay, ii sheeg, waxaa joogay maxay ay toonay, Shaydaan Cadaalaa joogay, oo xildhibaanadoodii baa joogay, gabdho iyo wiilalba. Hal gabara xildhibaanaday qabaan, halka gabar ee xildhibaanada waa fadhida. Maalin Ilaahay keenana buskudka iyo qaxwadaa meesha lagu cabaa. Haddii aad moodeen dowladu inay meesha joogtana, ninkii u haysta dowladu inay meesha joogtana, wallahi baysa joogan. Ciddayada waxaa loogu yeeray laba qofood baa loo diray, waa diideen, laakiin hal wiil baa luqunta laalaadiyey oo yiri waa yahay, laakiin intoodii kale waa diideen. Laba qofood baa loo diray, labada qofoodoo loo direen idiin sheegaya, kuwa galabta la jooga ee Abiib uu ka mid yahana loo dirayaan idiin sheegaya. Horta adinkaa la isku kindiraya, laakiin doofaar doofaari dhashay baa tihiin. Haddii saakay qof Dir ah oo ka mid ah uu inta Rooble Faaruq hadal ka soo qaato uu qaato ay dhashay baad wadatin. Wallaahi bartaana waxaan u fadhiyaa ciddayda inaan ku garbaasho oo mid kastaan idinku wadaan, wallaahi ugu fadhiyaa. Waryaada qaada u geeya xaafadihii laga xukumay. Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana kama baqayo. Inaan ciddayda meesha laga jira aan u tuso ama aan u muujiyana xaq baan ugu leeyahay. Cid aan uga baqayo lama arko iyo cid aan uga aaba yeelayo. Kii qaldan inaan qaladkiisa labada indhood aan u saaro, waxba igama gelin aniga. Wixii caroonaya, wixii kala didaya, wixii kala yaacaya ayagay u taalla, laakiin aniga ciddayda meesha laga jiro inaan faraha aan ka saara xaqa igu yahay. Ummadda kale oo laga gardaryaha iyo qofkii ammaan mudan iyo qofkii wanaagga la iyo inaan u tabiyana xaq baan ugu leeyahay. Ninka laba qofood baa ciddayda loo diray. Hadhow baan Fahad Yaasiin Iyo Shiiqaal wixii laga dabacsanaa aan gadaal ka geli doona. Ciddayda laba qofood baa la yidhi, hal wiil baa luqunta laalaadiyey, intooda kalena ayagoo wada mashiiqsanayay kasoo boodeen. Kuwa maanta la joogana waa kuwii shalay guriga xaaraanta ah ee uu dhex fadhiyo, guriga xaaraanta ah ee uu dhex fadhiyo caawa kuwuu ka dhistay weeye, kuwa caawa la jooga oo uu u yeeray dugaagta dugaagta dhashay. Labada qofood ee loo diray waa Boqor Burhaani, Boqor Buur Madow, sorry, waa ku qaldamay, Boqor Buur Madow iyo Bayle. Inuu dembi ka galay uu qirtay, uu afkiisa ka qirtay. Bayle iyo boqorka, Ilaahay baa boqor eh. Ya labadooda godobta aad ka gashay waa kala culus yihiin. Mid waan boqor cideed, albaabkana waa aad ka furi diiday. Saaka waxaad ugu daba noqotid ayaan daray ku tahay. Anaa jawaabtaada waafina maanta ku siinaya. May fahamt? Waxaad saaka boqorka inta aad WhatsAppkiisa oga wacdid ama fariimo aad ugu qortid, Rooblow, aday kuu tahay doqoniimo. Micidaa 35 ku baxday. Qofka wuxuu inuu is ogaado weeye dekanada ama waxa uu geystay inuu isla socdo, inuu labadiisa dhagood iyo afkiisa uu xisaabiyo isagaa laga rabaa. Ko Boqor Buur Madow shalay markaad albaabada ka xiranaysay uu ku lahaa waryaa naga qabta, wacalaykum assalaam waraxma, wadaadkii dhintay buu ahaa, abtigay Abwaan Bedel buu ahaa, janno iyo raxmo Allah siiye. Haddii la idinka qaldan yahay, Hawiye u yeertay intooda kale, markhaati bay lahayd, idaacadayna ku duuban tahay. Waa taad albaabka aad ka xirata. Saaka inaad u yeeratidna waa kuu doqonnimo. Maxaa kuu saaray? Baylaa kuu saaray. Bayle Ilaahay xaggiisu ka noolyahay. Subaxa saakay ah adiga iyo maxay ay toonay Fiqi Madax Ballaar iyo Fircoonka Maad Fircoon iyo inta ku luqlo oo dhan xagga Ilaahay buu ka noolyahay. Meena xaggiina dhimashay u taalla, waana godob naga wada dhaxaysa ee aad inta naga gasheen meel noogu qaran weeye. Wallaahi baan la isku dhaafin oo bilaahi inaan la isku dhaafin, xaajana inaysan dhadhaweyn. Waxba guryahaaga ha ugu yeeranin afarta tuugo ee adiga inta ku dhex fadhida aad mooda risiqaba inaad adiga u haysid. Adeer, kuraastayda anaa iskale, kuwa caawa ku fadhiyana anay iigu fadhiyaan, laakiin adigu waxaad lahayd ayaga isku dir, laysku soo dulmi mayo. Baylena xagga Ilaahay buu ka noolyahay, laakiin waa godob noo calaamadaysan. Adeer, Bayle shala markuu joogana Soomaali weyn oo dhan buu u shaqaynayay. Soomaali weyn intay ka tira la egtuu u shaqaynayay, khasuusan markay noqotona geedna xidid la-aan ma baxe. Anigu igu daabminaa Bayle. Wallaahi baydna dhaafteen oo bilaahi inayna dhaafteen. Surro baqdin aad ka baqaysaan iyo diroo dhan baqdin aad ka baqaysaan baad Bayle uga leexateen. Diyada Baylena waxba ha dhihina, Baylaha la waco. Hal qof ah oo dir inta Bayle ku waco hadduu ku keenaan ku iri Alla ilaah iyo ayaadkeeda, anaa qabiilka dhan uga baxaya ayaga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa meesha aan ka seexan waaye Bayle. Ninka aan ka seexan waayo ka gam'i waayey buu ahaa Bayle. Aniga caawa Soomaali inuu social media iga fiirsan maayo ebadka iyo Allay naagta xataa inta wacday salaamu calaykum tiri xataa Bayle mi'i, laakiin dhaamusiya maaji buu yiri sawaaxiligu dhiig dhiigku biyo ma ahan. Bayle inta u shaqaynaysa 60-ka qofood ee wasaaradda uu ka shaqaynaya ka shaqaynayeen Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir, weliba Dirtu aysan u shaqaynayn, intaasoo qabiilood ay ku shaqaynayeen baa xafiiskiisa waxba. Haddana saasay tahay baan anigu abaal ku qabay wiilka Soomaaliga ah ee Bayla u shaqaynaya inuu la shaqeeyo, abaal baan ku qabay. Bayla yuu ka harsan waaye, yuu ka hoyan waaye. Ninka caawa ile madaxweynaha diray rabaa inaan noqdo eh yaa kuraastaydana nabadgelin diiday. Caawana afarta qofood inta sandareerada ugu yeeray yaa abtiyaashiis ka xishoo waaye ee cidda uu yahay ka xishoo waaye, kuwa ag fadhiistay baa dad igula xun baa ku iriye. Saaka kadib waa la isla jogaay kuraas direed ee dambaa la xoogo. Bayle iyana cid wici karta lama arka, cid wici karta oo Soomaali Nabi Maxamed waryaa kursigiisa inaa xoogtay annagoo anaa halkaa la fadhiyo ka dhawaaqayay. Abiib Soomaaliya ninkii la siiyey haddana Abiib aniga waa nin ina adeerkay ah. Caawa asaga haddii dhibaato loo geysto sidaas aan caawa u qaylinayaan uga qaylin lahay, laakiin damiirkaa shaqeeya, damiirka ninka walaalkaa dilay adna inuusan beri asxaan kuu samaynayn ogow. Kuwaygaan la hadlaya caawa, ninka walaalkaa inta dilay yaa ee walaalkaa xumaynayay ee aad u jeedaan ood markhaati ka wada aydeen, ninka hoos seexanaya dad ugu ayaan daran uguna liita. Wallaahi baanan meelsha maamulka xun ee filla ku kaadi fadhiyan xaqlahan ku dhaartaye inaanan haddii adduunka la yidhahdo shaqo allaalihi shaqada hartaa lagaa siinaya, wallaahi baanan wandhay u shaqeeyen oo bilaahi inaanan u shaqeeyen.
Tuugayahay tuugadooda aruurtay. Roobla, waxaan ku su'aalayaa oo kale, Roobla Faaruqow, waxaan ku su'aalayaa Fahad Yaasin godobta uu kaa galay maxay tahay? War horta ninkaani ma madibaa, ma naago badan baa la dhashay? Dadku caawa caawa qof baan soo qabanaya ama aan qanjiirinaya ama wax ay naga dhexeeyaan. Haddaan halkaa ka taga waan iloobayaa, shaqo kuma lihi. Haddii asagoo la haysto meel aan ugu imaado, waan ka fujinaya cadow haddii uu ku haysto. Roble, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cad Soomaalinimo iyo cad nasabnimo intaa in lag inuusan waxba uusan ku lahayn, dirkeed aabeed iyo hooyadii uusan ku lahayn. War Fahad Yaasiin ma gabadhiinuu fuulay? War Fahad Yaasiin muxuu kaa xoogay? War ina Farmaajo muxuu kaa xoogay? Qaran Soomaaliyeed bay u shaqaynayeen. Saakayaa ku dooranaya? Afarta dir ah aad u yeeranaysa ma ku dooran karaan? Haddaad si kasta aad u habar wacatid, ma ku dooran karaan? Kuma dooran karaan. Wallaahi baysan ku dooran karin oo bilahi inaysan ku dooran karin. Kursi damboon anigu leeyaana inaadan xoogi karin. Markaasa isha farta aan kaa soo geliyey ee aan si walba ku horta ciddaada waan raadinaya, abtiyaashaa waan raadinayaa. Inaad madi tahay baan weliba u malaynayaa, madi weliba aad tahay ducfi ah, aad tahay ducfi, wallaahi ducfi madi ah inaad tahay baan caawa caddaynaya. Qofka bilow aadanka ilaa heer kuma sii fogaan kara. Aniga qof Soomaaliyeed ilaa heer kuma sii fogaan karo oo wallaahi ah xumaatadiisa inaan kasii daba tago. Kursiga caawa maqano, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan markhaati bay ka tahay, witness baana laga wadaya. Caawa qayb adiga eheladaadi ka mid ah baana Xamar caawa qori ku sidata. Nafta duuli okaa nafsi soo deganaa buu yidhi, nafta duuli okaa rabideeqi dhowaa. Kuwii shalay adiga kula safnaa ee badbaado qurun ahaa baa saaka inta kala baxdaad ayagii iyo adiga xaqdarada isku aragtay. Warheedhe, meesha abtigaa, nin abtigaa ah, abtiyaashaabaad ku duushay, markaasaad guryahoodii cagaf cagaf aad gelisay. Abtigaabaad ku duushay, markaasaad dishay. Dirta saaka adiga nafaqada kaarta ama dadnimada kaa rabtay koon joogtaa maxay tahay? Eeye eeye dhaleen. Wallaahi baan ku dhaartay anaan idin dhaafayn, dilay hal halna idiin soo wada karbaashaya. Doofaaryahay, doofaartu dhasho wada dagaaga oh. Ninka gabar yar, gabar xildhibaanadaa shalay ku weydiisay, xildhibaanad ay baa shalay waxay ku weydiisay muxuu kaa cunay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Saaka waa kaa tageenoo siyaasaddii waa aad ka saartay. Ilaa heer waxaad gaartay inaad kuraasta baarlamaanka adiga aad ku fadhidid inaad tirahda ina Farmaajoydii soo gelin. War ma keligiin baa iskale dowladnimada? War miyaysan dadku xoolo waxa meesha yaalla aysan 4.5 iyaad u dhirwaayeynaysaan? Reer abtigayow, dadka waxaa idinku diraya midkaa xun baa dadka idinku diraya. Dad waxaa idinku diraya kuwii naa nidaamka xun baa dadka idinku diraya. Magaciina meel oga dhacaya, dadnimadiina meel oga dhacaya, mana aad ceshanaysaana waa u durbaantumaysaan. Saakay caawa niman Galmaaxyoonis la yidhaahdo Xamar ayagaa dega. Waa Xamar iyo Xamardaya, Xamar iyo Xamardaya weye. Xamarna waxaa deganaa reer Xamarka cadcad baa deganaa. Xamardayana ayaga caanaha iyo biyaha keensan jiray. Beesha maxay tanay Waxbuudhan? Maxaa soo haray? Yay tahay in lagu sharfo? Ayagaa iskale kursiga. Ama Celi ha la siiyo, ama reer Mataan ha la siiyo, ama maxay ay toonay kuwooda kale ha la siiyo, Cabdilla Galmaaxooda ha la siiyo. Adigu ciddii la rabo ayagaa laga siiya, ayagaa iskale. Ku-xigeenka yaa iskale? Waxaa iskale reer Xamar baa iskale. Haddii guddoomiyennimadii ayaga loo diiday, Xamar iyo Xamardayana bahashu ay ahayd, sow cadaalad in loo qaybiyo ma-an? Saakad madaa ma dhaxaltooya bahashu? Wallaahi baan ku dhaartay ninka wada, oo bilaahi baan ku dhaartay ninka wada, qof yaqaanaa loogu dhaartay waa Rooble. Waxba Wacaysle kalena ha u ordinina, waxba cido kalena ha u ordinina, waxba adduunyo kalena ha u ordinina. Shanta nin ee reer abtigay ah ee ku heshiiye, laqdabada ku heshiiyey, ee saakay aniga wiilashaydii ugu yeeranaya dambi baan idinka galnay, hal idin masaxo. Wallaahi ayagay aabba iyo hooya leedahay inaysan Wacayslana qabin, dembigaana Wacaysle aysan ku jirinin. Haddaad iska celi laydeen iyo haddaad iska day laydeen, ninka wata madaalo, nimanka wataa waa nimankaas: waa Abshir Bukhaari, waa Shaydaan Cadaala, waa Rooble Faaruq, waa Mahad Fircoon, waa Fiqi Madax Ballaar. Intoodaasaa wata inay ayagu kuraastoodana ayaga ay yidhahdaan annagaa iskale. Ummadda dhan waxay lalahaydna keligood ay cunaan. Cid idinka yeelaysa male. Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyna saak waa lasoo wada jeedaa. Waa isha farta ha iga gelin isha.
Fartaha iga geli weeye. Ninka marka saakay ilma adeeradiis raba inuu jambalka isugu dhiibo, Abgaal raba inuu jambalka saaka isugu dhiibo, reer abtigayna korka kore ay ka fiirsanayaan. War yaa idinla noolaanaya? Yaa idinla noolaanaya? Xaggee lagu noolaanaya haddaan ummaddu xaqa ay leedahay aan la siinin oo dadku xaqa iyo xuquuqda ay leeyihin aan loo kala xisaab qaadinin? Ninkii shalay anigu aan labadayda dhagood ku dhegaysanaya warku ku hadlayo, miyaan anigu saaka waxaan ka yeelaa? Ummad ha u kala gar qaado. War meeshaan Xasanna ma joogo, Wacayslena ma joogaan, dadka aad ku tuhumaysaana ma joogaan. Wallaahi baan ku dhaartay, nin yaqaanaa loogu dhaartaa eh dartii shalay uu wacay weydiiya udi yeera. Madaalo ayagaa wata, waxaana loo wataa in guryaha dowladda lagu dhaco, waxaana loo wataa hantida qaranka in lagu boobo, waxaana loo wataa hantida qurac iyo qasac ay wada leeyihiin oo dhan in la yidhaahdo annagaa iskale. Waxbuu dhan shalay Soomaalinimo markaan wada qaylinaynay, geelaad dhinaciina ka qalanayseen, halkaasaa ba'da ku jirteen ina Farmaajo kasaaba. Saaka maxaa taagantihiin? Fillo ku kaadi, cid rabtaa male, cid imaanaysana lama arko. Gobol Banaadir aanaan rabinin oo Diri aysan rabin oo Daarad uusan rabin oo beesha Raxweyn aysan rabinin. Adeer, Koonfur Galbeed baan dowlad ka dhisanaynaa. Adduunyada Ilaahay Rooble wuxuu kaloo kasii jab dhigay. Lafta Gareen waa necebya, Fahad Yaasiin waa necebya, Farmaajo waa necebya, Nabad iyo Nolol oo dhan waa necebya. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo filla ku kaadi sidii dadka fadhiya in wax looga baahaya uu yidhaahdo waa inaad diray shaqada aad dhinaciina ka qabataan. Qof Dir ah oo kula shaqayn kara male, kulligood waxay ku wada daaban yihiin codkooda ay ku hadlayan waa aniga. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkii Dir ah ama naagtii Dirad ah ee siyaasi inta ka ab filla ku kaadi dhex fadha ama baarlamaanka ku jirta ee war aysan ciddu raalli ka in ka qaadata, wallaahi baan ku dhaartay, bartaa naagta u fadhidaa waa aniga. War ma annagaa la isku kaaya jebinaya? War ma annagaa la isku kaaya bixinaya? War ninka kula saaka Lafta Gareen ma rabo ee saakay qoladuu Hiraabka la ahaa diiday, mahawiye kaluu rabaa? Hiraab ninka diiday ee u diiday Mudulood xaqoodii u diiday, Wacbudhan u diiday, xaqiisa u diiday, war maanu aniga naf ila rabaa? Kuwa caawa hoos fadhiyaan sheegaya ciddayda ah. Waxaad og tihiin ha musuq maasuqinina na dareeriya. Wallaahi baan ku dhaartay, dowlado isku tagay anaa ah. Markii laga tago anaa dowlado isku tagay oo caawa calan markay noqoto gabar ku faani karto oo social media ku jirtaa anaa laga arkaa. Saakana anigu inaan u daba fadhiisto maan risiq ummadda dhan ay wada leedahay. Ninka diidaa saak caawa galabtadaan kuula shiraya, muxuu kula shiraya? La shaqeeya, la shaqeeya. Cid kula shaqaynaysa male, cid kula shaqaynaysa male. Kiyooskii shaaha aad ku kari jirtay ee kiyooska ahaana saaka Uhuru Kenyatta waa ka tag, waxaan yihiisa la salaaxaba. William Ruto yaa saaka fadhiya oon idin arki karinin. Ina Farmaajona Soomaali weyn intay ka tira la eg tahay oo maqrib iyo maqsib joogtay intay iska daysid kuwii aad u jeedo caddaanka ahba ina Farmaajo saaka u abar wacanayay mudaaraadyada soomaadnan arag. Ina Farmaajaa dowladnimo haya in la yiri soomaadnan arag, inay ku mudaaraada soomaadnan arag. Haye, saaka waa dhaxaltooya, anigabaa watuu yidhi, anigabaa wata Madaale. Gurigii shala lagaa dhigaad rabtaa inaad ku dhacdid Madaale. Cid allaale iyo cid u habar wacanaya ma jirtee. Galmaax baa arrintan inta la dhex dhigo bay qaybsanayaan ayagu, qofkay doonaan ha keensadaan, laakiin maalinna wiil yar laga oysiin maayo, maalinna wiil la gablamin maayo, maalina hooyo la gablamin mayo. Waxaana loo wataa in la yidhaahdo waryaa annagaa ku keenay dhulkaan, curuubaan dhisanaynaa. Waryaa annagaa ku keenay, waxaan rabnaa mariiniska inaan dhisano. Waryaa annagaa ku keenay, calaykum asalaam waraxma. Waryaa annagaa ku keenay, waa inaan inta ku samaysana. Intaad u ordaysin waa intaas. Ummad dhan oo Soomaaliyeed waxay wada leedahay inaad tirahdaan aniga hebel aan ku dhaco qalinkiisa, cid idinka yeelaysana lama arko. Galmaax ayagaa iskale gurigooda Xamar iyo Xamar day weeye. Home officeka Ingiriiskay taalla, home officeka Ingiriiskay, wallaahi oo bilaahi taalla. Hadda ka horna anoo sheegaya waa adi maqasheen. Xamar iyo Xamar daya yaa kala degan baa lagu leeyahay, waa lagu weydiinaya. Waxay ku jirtaa home officeka ay ku dhex jirtaa. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowo bay ku jirtaa. Haye, ummad Ilaahay oo la ogyahay oo taariikhda adduunka la ogyahay baa saaka waxaa la rabaa nebi baaba inta lagaaga dhigo meesha. Ma dhexaltooya? Ma dhaxaltooya? Haddii shalay reeraha ay ku fadhiyeen oo aqalkii sare ayagu ay qaateen oo maxay ay talo xildhibaanadu ayagu ay qaateen, war meeshu ma dhaxaltooya? Ma dhaxaltooya? Ma aawa dadku maysan xaq lahayn oysan xuquuq lahayn? Maysan dadku xaq lahayn? Maxaa wiilasha yarkaa dhallinyaradaa la isugu xuuxinaya? Maxaa dadka la isugu dilaya? Wallaahi Rooblay aabba iyo hooya leedahay oo bilaah inaysan Abgaal kale hooya iyo aabba lahayn.
Abgaal kale wallaahi baysan aabba iyo hooya lahayn. Ninka Madaalo wata, nimanka intaas aan soo sheegay baa mataalo. Madaalo miyuu ahaa? Madaalo miyuu ahaa? Hadaalin, Ilaahay baan kaaga baryay, daal miyaan ku idhaa? Madaale nimankaasaa wata. Haye, maxaan ku iri? Waryaa fariisaa laleeyahy, halkaana ka khudbaday afar bere af shan af buuxa ku yiri, su'aalaha la weydiinaya ku yiri, go' shaalu dartii soo siiya, go' shaalka anaa 100 shaala u qaybi kara ciddayda inta dhex fariisto. 70-ka dadka ugu badan, xildhibaanada ugu badan baan ka mid ah. Yaa toddoba dhowr iyo 70 xildhibaan dadka haystaa waa aniga. Xildhibaanada ugu badan waa Koonfur Galbeed iyo aniga ugu badan markay Soomaaliya i noqoto. Markaasaad aniga go' shaala ii qaybinay inta guriga xaaraanta caawa aad dhex fadhida aad ka dhisatay, tuugka qaa'in ah oo mooryaan ah. Weliba ummadda islaameedna ha isku dirin, ummadda Ilaahay ha isku dirin. Abgaal iyo Habargidir saaka aan isku jeedin, ha isku xuuxinin. Wallaahi siyaasad fashil baad ka tihin, oo bilaahi siyaasad fashil baad ka tihin, oo kuwa adig ka idin aaminsan iyo adiguwa fashil baad tihin. Roblo, Roblo Faaruqe, ninka abtigiis ka xishoon waayey ee guriga abtigiis dilaya, ee abtigiis dilay, ee guryaha abtiyaashiis inta tagay cagaf cagafka dhex geliyay, wallaahi baysan inkaari duca kugu soo ag fadhiisan. Qofka siyaasi ku yidhahdaana beenaalo ah. Aniga hadalkaygana waa idin dhibaa, laakiin kuwa badanoo reer abtiga iswaalay waa arkay. War kala jooga, kala jooga. Wallaahi wuusan Rooble intaa in la eg usan ku fadhin. Rooble Faaruq wallaahi intaa in la eg 33 xaboo tus muxuu saa inta wareejiyo oo fal sixir ah oo saa wareejiyo, wuxuu yidhahdaa, ha anigu dalkan dhiiggayga baan usoo cabay. Saddex shalay wuxuu yidhahdaa, dalkan anigu waxaan ka badbaadinaya niman loo geli waayo milkilayaa. Adigu maxaa tahay? Hu adiga maxaa tahay? Milkile miyaadan ahayn? Milkile miyaadan ahayn adigu? Saaka madaxweyne been ahoo dhuumanaya miyaadan adigu ahayn? Ummadda islaameed ee magaalada idinla joogtaan hala idinla joog, waa la idinka kari laaya. War ummaddan kuraasteeda oga leexda, waa la laaya adeer, waana la idinkaga tegaya oo wallaahi ah. Wallaahi baan ku dhaartay, magaci Ilaahay iga qor, waa la idinkaga tegaya. Ama Lafta Gareen nabcanow, ama maxay tani Fahad Yaasiin nabcanow, ama ina Farmaajo nabcanow, adigaba boqolaal ku neceb baa jirta. Tuugayay qaa'imiinta oo isku timid ma arki kariya Lafta Gareen. Haa, waan dhiman lahaa 15-kii May, waan dhiman lahaa. Maxaa ku dhiman lahay? Hu, maxaa ku dhiman lahay? Saaka yaad haysaa? Wallahi baysa diri ku raacin, oo bilaahi inaysa ku raacin diri. Haddii hal qof ah oo dir uu kula shaqeey, naagta halkaa ka caydaa waa aniga, waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Hal qof ah oo dir oo kula shaqaynaya haddaan arko, dirta kula shaqaynaysaa ma baylay waryaa ka fiican yihiin? Ma baylay ka fiican yihiin oo lagu ciilkaambiye Xamar oo dhib isdhib walba aad oo marsiiseen? Adeer, waa calaa cashaasoo tima ka soo baxdaan ku iri, hadday kuna kufrida kuna gaalowdo, waxba wiilasha iyadana ha isku dirin. Maadi Qadar Guuleed hadduu caawa kursiga uu ku fadhiyo Xuseen Carab Ciise uu leeyahay, waa ina adeerkiis. Wallaahi caawa asagoo lasoo hadal qaado oo ummada ay soo hadal qaadaa ama dhib loo geystaa iiga xun. Adeer, ma rabno. Waa sadoqon micidu 35 baxday gurigiisa iyo reerkiisa lagu dilay. Annaga waxba yaan la isku kaayi jabin. Boqor Buur Madow oo intaa dhawaaqayay oo odaynimo kula dhawaaqayay, ninkii albaabka ka xirta maa warya calool idaa. Ma dadku maxaad moodeen inay faaruqu yihiin? Anoo gabaraa garanaya, anoo gabar ah baa garanaya meesha la ii jiro iyo meesha laiga jiro. Macaadallaahi, waaba nin dhan ee diroo dhan boqor u ah. Adeer, annaga xoole nama siisid. Kan ku ag joogay xaaraanta cuna, isbitaalladan ay ku ag fadhiyana, meeshu ku soo noqon lahaa baa la rabaa. Haddii gurigaaga buskudka iyo qacwada la isku cabo oo xaqdarre iyo xaaraan lagu cabo, adeer, aniga ii talin maysid. Wax budhana kursigooda loo celiyo, ha loo geeyo. Wax budhan ma aane, Galmaax, Galmaax kuraastooda ha la siiyo. Inta nin ay idin haysatana, wallaahi baan ku dhaartay, nimanka idin haysta ee kursigiina idin diidan ee Galmaax Yoonisow idin diidan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa shantaa nin ee Abargidan inaysan Wacaysle idin diidanayn. Odagaa qarafaan dhuglaaho filla ku kaadi fadhiyo mooryaanka aho, ii sheeg, ii sheeg, ee shabaabka aho, wax allaali iyo wuxuu la jooga alla arag, asagaa lafiisa u baqaya. Anaa keensaduu yidhi shalay, af buuxaa la igu maqashiinaya, anaa keensaduu yidhi, anigaa keensaduu yidhi dowladda. Bal ciddaa dowlad u tahan ogaanaynaa marka, ciddaa dowlad u tahay baan ogaanaynaa. Shalay markaan dhegaysto yaab baan u dhinto, shan farood iyo daan inta isku qabtay. Alla wuxuu waxaa idhi, nasabnimadu waa dadnimo adiga kula shaqo tagtay ka mid tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilkaas nacaybka wiilkaa Fahada u haysta waa midaan ka samri waayey, waa midaan ka yaabay. Waxaan ku idhi, ninkii shalay ku keenay ee shalay ku soo gacan qabtay, thank you baad ku leedahay.
Wuxuu ku malaynaya iyo saa noqotay baa kaaf iyo kala dheeri ah. Adeer, nin walbana shalay maanta ma aha, shalay maanta ku ilow weeye. Shaqal dheer shibane ku ilow. Fahad oo dowladda ka talinaya, labadaada indhood waa ad saaraysaa. Amar Ilaahay kuma darin haddaad arki weysid baan ku iri Rooble Faaruqo. Hay, maxaa lagu haystaa ummadaha islaameed? Maxaa loo degdeg iyo damdamleey? Yaa kuraas la dheer yahay? Yaa dadnimo la dheer yahay? Xoolaha Xamar yaallana waa la wada leeyahay. Dowlad waxaa lagu yahay oo aniga la igu dharwaaye karaa annagoo wadar ogol ah, wadar ogol markaan isku nahay baa lagu iloobi karaa, laakiin dowlad laguma noqonayo. Aniga 15-kii May waaban dhiman laha haddaan aniga noqon waayo. Kursigaagana Gaalka ayaad dhiganaysaa. Markaasaad waxaad leedahay anigaa ka talinaya, kuraastayda qorqor ma imaan karo. Anna maxaad ileedahay? Anna maxaad ileedahay? Inta albaabada xiratay oo meel walba xiratay oo kuraastaydii 9 saac habeenimo meel lagu doortay aanan ogeyn baad aniga waxaad iigu soo noqonaysaa dacdacsi miya? Tuug qaa'in ah. Wax allaaliya waa abtigaagii aad disha, diyadiisi meel ku sheeg. Horta waa ku raadinaya, wallaahi oo bilaahi, qof kasta ee Rooble informationkiisa haya inuu mad yahay Rooble oo naago badan uu ku dhex koray, halkaa luuqa iigu soo wadaago. Qofkii halkaa ka diidanow, luuqa iigu soo sheeg. Wallaahi baadan nasabnimana cad aadan kulayn oo bilaahi inaadan kulayn. Waryaa, anigu reer abtigay waan ka xishoonayaa, dadnimaan oga xishoodaan lay. Maanta reer abtigay kuma fadan la caddaan karo. Adna abtiyaashaabaad saas cagaf cagaf u gelisay. Madaalana waxaad u soo wadatid waa dhulkooda inaad ku dhacdid. Caawa qaada, waryaada u geeya. Caawa shiqaashii iyo Wacbuudhankii, Galmaax Yooniskii iyo dirtii qaata, najaasiyaay geeya ilaa Koonfur Galbeed ka tuura. Ninka arki waayey, ninka arki waaya oo ummadda arki waayey oo dadka dhan u malaya inuu eber yahay, ina Farmaajo qaranka malayna, qaranka annagoo dhan oo Soomaaliyeed baa lahayn. Wiilka yar ee saaka ooyaya eelalug baa iga go'an, mushaar buu qaadanaya hadduu dowlad uu ku jiray. Wandhayna qof bilow aadana ina Farmaajo lacag kuma yeelan. Saakana lacagtii xoolaha lagu lahaa baad bushkudka iyo daangada ku dumanaysaa. Habargidir haddii waxa la siinayo waa kuwa matooradeedii lagu gubay ilaa baashi lagu gubay. Maalagaayo, maalagaayo soo Habargidir maan. Kuwa matooradoodii la gubay oo ganacsigoodii la gubay soo Habargidir maan. Tuugo tuugo dhashaatiin oo mooryaano maafiya ah oo wada tuugooyin oo isku yimid. Xaaraayahay, xaaraanta loo waayay waa iswada ag fadhiyaan. Markaasaa dadkii loo yeeray, dadka xamada inay faaruq yihiin, inay dadku dhanbe eber yihiin bay dadkaana u haystaan. War maxaa kaa qaldan? Wallahi baydna dowlad haysanay, fashil baad dhex fadhidaan oo bilaahi inaydna dowlad haysanin. Ninkan ina Farmaajo uma ogolayn, uma ogolayn ina Farmaajo. Waxayba isa siiyeen dalku inay ayagu leeyihiin. Meeqaa baarlamaanka fadhida? Meeqaa baarlamaanka joogtay? Raxaweyn baa joogtay oo Dir baa joogtay oo Daarood baa joogay oo beesha reer Xamar iyo Jareer Weynaa joogay oo Hawiyaa joogay. Haddii Hawiyu qaybtooda ay la tagaan, inkastoo Hawiyo dhan aysan wada xumayn oo aysan qaladkii dulmiga ku jirin, war ma waxaad garan weyday Dir? Ninkaana Daaroodu ku dhasho, Dirina meesha waa joogtaa, Raxaweyne waa joogtaa. Miyaad garan wey? War ma waxaad garan wey? Ma rabinin maalin maalin kale iyagu naxdin badan bay ahayd. Telefoonka cid igama dhaafay. Ilaahay aburistiisa ku din. Mayla socotaan? Ma garanayo, ma garanayo baarlamaankii shalay soo doortay masiibadan, kuwii shalay soo doortay inay qurac iyo qasax ka wada koobnaayeen, ma garanayo. Maanta saaca muxuu soo qabtay? Haddii Dir la keeno doorashadaad waa hagaagaysa. Yaa keenaya Dir? Yaa keenaya Dir? Kursi aan leeyahay oo dambe wallaahi bisan Hawiye dambe maamulaynin. Meeshuu doonaha ka dhasho, ma maamulayo. Haddii cadaaladu ay jirto oo Hawiye xataa cadaaladu ay jirto, kursi cid islaameed leedahay inuu caawa hawadaa sare uu ku maqnaado yaa keenay? Intaan aniga joogo uu yidhi, intaan aniga joogo, intaan aniga joogo buu yidhi, ma la keenayo buu yidhi kursiga Fahad Yaasiin. Intaan aniga joogo siyaasa soo waay uu soo gali waa ina Fahad Yaasiin. Waay yaa diiday? Yaa u diiday Fahad Yaasiin inuu siyaasadda soo geli waayo? Maryam Kuusaad u yeeranaysaan iyo Faarax Tobas oo caaw alla waxay la joogaan aan la arag. Afarta sheekh, wallaahi afartoodu xataa ka faanaa oo bilaahi uu ka faanaa. Nin abtigiis ka faanayan anigu wax weydiinaya miya oo tuuga oo qaa'in ah, oo qaa'in ah? Saakana ciddiisii qoryaha isugu dhiibaya, raba diilinta cad in lagu soo, diilinta cagaareed in lagu soo noqdo. Caalamkoo dhanna waa idin ogaadeen dowladnimo inaan shaqo ku lahayn. Guryo la dhaco, adduun la dhaco, bangi la dhaco, adduunyo loo dhaco, waxaan ahayn inaydan haynin. Aniga ina dhurwaayinimaysaan.
Shaati beela oo aad gashateen wallaahi bay dan iigu dhurwaayeynin ee cidda islaameed kursigeeda u celiyey. Tuuga yahay qaa'imiinta oo isku timid. Shan nin baa qarankii Soomaaliyeed oo dhan uu xiray, markaasay ayagii afka ka doobiraya. Hadba dir u yar dirta, maxaa idinkaga uray? Maxaa idinkaga uray dirta? Maxaa idinkaga uray? Maxaad u dhiibateen? Tuuga yahay tuugadooda oo isku timid oo mooryaanta ah. War dowladnimo haykalkeed waad ku fashilanteen. Saakay Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, anigu waxba weydiinmayo ee ummadda islaameed yaa la isku diray. Abgaalow, adikaa la rabaa in lafiina la isku kinjabiyo oo wallaahi ah buusan hal xaba la joogin. Odaga eberkaa oo maskaxda ka dhowdhowan, wallaahi buusan hal xaba la joogin. Ereygaan idin leeyahay waa eray saxiix ah. Haddaa rabtaana qolooyinka dirtaa inta wacdaan weydiiye. Hadduu ereygaasi aniga been igu noqdo, aniga dib iigu imaada. Adinka yaan la isku kiin dirin. Adinka muujadaan yaan Abgaalow gadaal hubka la isugu kiin dhiibin. Wallaahi kanaa Wacayslaa iyo kanaa Wacbuudhana iyo kanaa Harta Abgaal iyo meesha ma taallo. Qoomiyado kale baa ku shaqaysanaya meesha, qoomiyado kalea meesha ku shaqaysanaya. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka bilow aadankaa qof kaa qabta inuu leeyahay baa loo baahanya. Haddii dadkaanunase qof qabanaya ay leeyihiin ooba ay jirta inay leeyihiin, kursigan maxaa ku dhejay Raawi Xasan? Maxaa ku nabay? Maxaa uga uray? Baarlamaankuse hadduu cadaalad ay jirtaba, baarlamaanba saaka ma jireen. Waay uu kursigani ku socon? Waa arkay Aadan Garam Garam oo leh baarlamaanka waa la waaya, waa la weydiinaya. Aadan Garam Garamow, siyaasad dambe haddaa kusoo noqotid, adiga ma ada imaana, anaa imid. Ay dhalay baan haddada siyaasad dambe ka waalan. Tugyow shahaada suurka ahoo calooshiisa la cayaara u geeya Aadan Garam Garam iyo abarta xumo baashii ah. Kulligood waxay ka baqaan sixiroole aabiis iyo hooyadiis haddii loo waqlanan waa Aadan Garam Garam, tuug qaa'in ah. Waxaa lagu leeyahay, war baarlamaan haddaad tihiin ooba isku timaadeen oo haykal dowladeedba aad tihiin oo baarlamaanba aad tihiin, maxaa wiilkan kursigiisi? Maya, darashada waa la gabanaya, lacag buu ku qaadanaya, lacag aakhiradiisa dhan lacag buu ku qaadanaya. Waxaasaa baarlamaan aniga la ilaahay waa dowlad. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashaba wase doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid. Hawiya maanta wuxuu ka cabaadayaa xaqdarro in lagu sameeyey. Bal ka waran ummad lalahaa maalinba guryaheen yaa joogtaan, caalamka wixii laga keeno dhanna la cunay. Madaalo xaggee u socda? Waryaa madaalo xaggee u socotaa? Madaashi daalo suux imad alle xaggee u socotaa? Ma dhaxaltooyaa baashu yaa idi siiyey? Adig haddii aqalkii sare midkii haysta adika uu yahay, war yaa ku siiye midkaan dambana yaa idinkugu daray? Haddii shalay kii jooga adika uu yahay, war dadku indhaha faraha yaan laga gelin, dadka casaabadooda yaan loo tegine, kuraasta dad kale ha loo celiyo. U celiya kursigooda cidda iskale. Xaaraan yaa isku timid oo aan dharginin. Waxa laguu soo wadana wallaahi oo bilaahi waa guryaha dowladda in lagugu dhaco, saxiix lagu yidhahdo. Waryaa tuug qaa'in baana tahay, eeladaadana ha ka gadanin, hana og hana ku dhabar jabinine. Kursi aan waxba ku tarayn waryaa u celi. Wallaahi roob laa wata oo bilaahi roob laa wata, ruuxii diidi lahaa iyo ruuxii dooni lahaa dir buuna sana ka hor caddeeyey. Tuugga qaa'inka oo 33da xaboo tusbaxaa wata yuu ureeya. Soomaali weynna dhabarkaad ka jabisay, inkaartii Soomaali weyn oo dhanna waa kugu maqan tahay, tan ummadaha islaameed aad ka galaysidna waa kugu maqantay. Meeqale war dowladda iyada noo dah, war dowladda aniga uu yiri, aniga haddaana 15-kii May aana ka tuuri lahayn waaba dhiman lahaa. Maxaad ka tuurta? Maxaad ka tuuri kartaase? Waxa kuu nugleeyey waa baarlamaan xuna fawdo oo calooshood u shaqaystayaale caalamkao dhanna laga sheegay mudaaraadyada soomaada arag. Yaa idin raba? Yaa idin wata? Waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi ummadiiba idinma rabtee. May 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 may, iska daaya, adinka waa inaan la shaqaysan. Cidna kingdom laguma haysto. Baylana cid la hadli karta oo dir ah lama arko. Wallaahi baan ku dhaartay, Bayle iyo Boqor Buur Madow cid la hadli karta oo dhihi karta kaalay Rooble Faaruq la heshii ma jirto. Anuu ilaahay ama sanadka dambena madaxweynea noqonaya madaxweyne. War anaa meeshaan gabar boqortooye ka ah. Car qof direed, car qof direed ha ku darto wir ama gurigaaga ugu yeero daangasi ama baalkiisi midkaad kursiga usoo xogtay. Saddexda kursi, labada kursi miya mase saddex kursi ee gada aad ka soo xoogtay, wallaahi baan ku dhaartay adiga inaysan waxba kula dhaafinin. Maa tagaan, ma cidda soo dhex galaan.
Ma cidooda u yimaadaan? Waa ka galab walba daangada gabadha maskiinta shaqaalaha soo diblaleeyo, qaxwada iyo buskudka aad ku wada waryaada u geeya Roob Lafaaro iyo afartii cumeyd oo ku carareysnayd oo mooryaanta ahayd. Kuwaasaa lagu leeyahay reer abtiga, reer abti. Abtigay sharaf buu leeyahy. Abtigay xaqa islaameedna waa diidi jiray, xaqdaradana waa diidaa, hooyadayna waa diidi jirta, abaryartayna waa diidi jirta, aabbahayna waa diidi jirta. Abtiyaasha weeye, waa tuugo. Haddeer wuxuu ii keenay madaxweyne camal waxaanan aniga raalli kayn. Aawa midka xumaayo? Xamse Barre miyuu ahaa? Xamse Barre miyuu ahaa? Xamse Barre Barraw, wax allaale iyo waxaad meesha ku haysid malew oo wallaahiya. Car caraa laga qaadu yiri, caraa laga qaadu yiri, caraa laga qaado. Mahad Fircoon cara laga qaadu yiri, anaa u dhiibay. Aaway laxaashada aan kula leeyahay? Maxaan kula leeyahay? Aaway? Maxaan leeyahay? Aaway Daarood? Aaway Alwaaxii sawirkaa Xamse Alwaax sawirka aad soo dirsateen? Wallahi baysan intaa in la eg ka gelinin, intaa in la eg wallahi baysan ka gelinin. Rooble weeye ninka annaga dhan, Rooble Faaruq weeye ninka annaga dhan nagu durdurinay. Aniga baa ka caween, aniga baa dowladdan keensaday buu yidhi, aniga baa wato. Bal dowladuu keensaday ma dadkuu leeyahay asaga, mase dadkuu uunsaday, mase dadkuu uumtay asaga? War waxaa naaga la korkaa muxuu ahaa? Wallaahi waa naaga la kor oo bilaahi waa naaga la kor inuusan ka niman rag ah aysan la dhalan. Waryaada u geeya caawo doofaarka u geeye. Maxaa iga gabdhisha aniga yaa? Wallaahi inuusan bahal hal nin ah inuusan ninkaasi uusan la soo korin. Waa bahal cuqdad iyo ciil inta kar ku raagay, cuqdad qabo, ciil qabo weeye. Gurigii shalay laga dhigay ee ku yaala mariiniska ku yaalay baa loo soo wadaa ninkaan inuu u saxiixo. Hotel Curuubaa la rabaa in lagu dhisto oo loo saxiixo. Meel walba ay dowladu leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, ayaga kama badno. War cid idinla joogaysa male. Koonfur Galbeed baa loo wada hayaamaya. Aawa Daaroodka cucunka najaasta ahaa? Kulligiin halkaa noo wada dareeriye. Aawa dirti wiil iyo gabarba waaye najaasay najaastu dhashay noo dareeriya Koonfur Galbeed. Waa inaan Lafta Gareen ag istaagnaa. Kuwa ciddaydaa waxaan maqlaya fadhiya Koonfur Galbeed fadhiya oo jooga oo biyamaala oo la gaadsan la siin mayo oo la kan la siin mayo. Najaasay najaastu dhashay, hal nin waa inaad soo doorataan oo gobolka marka loo soo doorto. Xaaraaya isku timidoo madaxyada xunle Koonfur Galbeed in loo fadhiyo waa ogaay. Waryaada, waa inuu Lafta Garaan wuxuu idinkugu taliya taladeeda aad qaadataan. Waa idinla socdaa inaa leedahay jif hebel ha la siiyo iyo simiin ha la siiyo, hebelkoo kale ha la siiyo. Waa one nation baa tiira. Qofkii qaadanaya waa in looga waxismaa dugaadsan qaadanayo iyo hadday qolo kale qaadanaysa. Waryaada, halkaasna ku toosa, airportkana noo xaarxaara diroo dhan halkaasaan isugu imaanaynaa. Adeer, anigu cidna baryi mayo, Ilaahay inaan baryo maogi, cid aan baryaya male. Koonfur Galbeed baana wax ka dhisaya oo Lafta Gareen baa wax ka dhisaya. Fahad Yaasiin baa imanaya, maxaa kuu saaray? Ina Farmaajaa imanaya. Diroo dhan baa wadata, Daaroodoo dhan baa wata, Raxaweyn baa wadata. Hawiyaha saaka xaqiiqda iyo runta soo taabtana waa wataan. Maxaan isku haysanaa marka? Yeelo afartiisa xildhibaan, odagii gafuurka caddaa cimriga ku jira iyo habartiisi iyo kulligiis waa isgarab dhigtay. Markaasu wuxuu rabaa dadkiisii ayagoo la joogaan inuu dadka kalena ku shaqaysto. Ma jirto mooryaan. Waxaa tihiin Shabaab wada ah oo gafuura duub ah, dadkana ku duula, maalinna Beledweyne ku duula, maalinba cid ku duula. Subaxa saakayana waa la idin bartay. Wallaahi baan ku dhaartay, nimankaasi meesha yidhahdeen waa aadaynaa, lacag bay u sidaane ayaga madaxa ka wada toogta. Xaaraanta xaaraanta dhashay, tuugada oo isku timidoo dowladdii noo diiday. Maxaan cunaa ah? Calool weynaa qiyaamihiinu karo masiibo idin haleesha Alla idii keeyi. Ummadda islaameed xaqeeda siiya. Waryaa, nin galmaaxa markii laga dhigo ku-xigeenna waa in laga dhigaa nin reer Xamar ah, reer Xamarka cadcad waa in laga dhigaa. Madax markii looga dhigo gobortooraha gobolka waa in nin reer Xamar ahna laga dhigaa ku-xigeenkiisa laga dhiga. Yaa u diiday? Yaa u diiday? Tuugayay, tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Faad waxaa loo soo wadaa, ii sheeg, waxaa loo soo wadaa kii Fircoon in adeerkiis run ah baa waxaa loo soo wadaa in ku-xigeenkii la keeno. Bal xagguu ka soo galaa? Xagguu ka soo galaa? Ummadda islaameed oo dhan waxaa la rabaa in la indhasarcaadiyo, in la indhasarcaadiyo. Adeer, ma jirto cid war idinka qoraysa, cid war idinka qoraysa lama arkee. Warkiina anaa galab walba halkaa inta keena liin caana lagu daadiyey saa uga dhigaya majiij majiij. Markaasaa baq iyo biyo idii kala taaraya, baq iyo biyo idiisoo kala saaraya. Tuuga yahay mooryaanta oo isku timid. Bal dowladda aad tihiin galabta lugaysiiya, Haddaad dowlad tihiin, waa adinka guryaha eraboorka agtiisa inta ku xaraysan daangada iyo buskudka ku cunaya. Wada dowlad haddaad tihiin, wada tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo mooryaanta wada u. Waxaabad moodaaba dowladnimaduba inay iyagu ay leeyihiin. War wuxuu nidaam xumaa oo edab xumaa oo iscishi xumaa oo damiir xumaa oo qofka bilow aadankaa qofkan laftaa looma dhammeeyo ama looma wada cuno, lafta feem unbaa lagu reebaa. Ma maqli jirteen qofka waxbaa loo hambeeya? Birmageyda xataa qofka loo reeba nasabnimaday ka mid tahay. Wallaahi baysan iyo bilaahi, ninkaasi suu afka aburka uga sii daynaya anaa yaabay. War wiilkaani ninka wuxuu ka cuna tiro badanaa baan ku idhi. Asagaa suuq ka soo qabsaday, saakay haysata, asagaa suuq waxaan inta ka soo qabsaday meesha isku keenay. Su annaga saaka noo shirshiraya shiiqaal horta maba loo yeeraya, cid rabtaba lama arko, laakiin yaa loo yeerayaa? Dir nagas Daarood mid xumo Ilyaas la yidhaahdo Raxaweynana waa arkayo, tuug tuug dhalay oo nahaab ah ee ay dhalay baana. Ilyaasow, haddaana siyaasadda kaasaana eeyo eygu dhalo caloosha baaldiyaale Koonfur Galbeed car aad bowraa la aado, canshuurta lama waxayn karo, ayagaa kuu yeerto idiin yeerta. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Car Ilyaasow, maanta kadib Koonfur Galbeed soo qaad. Car maanta jaanis baan ku siinaya, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Meeshaad siyaasadda ka soo bilowdabaa inta kaala bilaabo baan weliba kula dhaadhacaya. Eeyow eygu dhalo caloosha haamtalaho cirdigooda iyo dadnimadooda gata. Waa Jawaari oo miiran, waa Shariif Sakiin oo miiran, waa Aadan baalkii ii sheeg Aadan Garam Garam oo miiran. Waa tuugo tuuga dhasho isku wada timid. Gurigooda ma yaqaanaan oo goodigooda ma yaqaanaan oo gabadhiina magaalada inta ka wacaysaan gurigiina guriga barwaaqa ay ordo isugu taga ma yaqaanaan. Way kaa sheega lafta gareenba jaaska wada tihiin. Najaas yahay najaastooda isku wada timidoo caqliga faaruqaano. Car aan maqla, Koonfur Galbeed baa laga hadlaya. Car Ilyaasow, maanta kadib carkaada wallaahi baadan cid aad wasiir u tahay la arag. Eeyow aygu dhalo doofaarka doofaarku dhalay ah. Wallaahi naagta ku cayda waa aniga. Xuduudada anaa kula tallaabay, ilaa waa ka igu og sida aada garam garam baa saan dhagad kugu wado baan jaa kasta kaa wareerinaya. Tugayay tugadu dhasho isku timida wada mooryaanta oh. Saakuba aniga mooryaan ii raacaya, markaasaa gurigiisi loogu saarmaraya. Way sheegay, way sheegaya, buur buur yaa beesada laga qaadin. Car maanta kadib buur iyo Koonfur Galbeed soo kala macni. Tugayay tugadu dhasho meesha isugu timido wada mooryaanta ah, xaaraanta la isku keenay wada ah. Car Koonfur Galbeed dambe maanta kadib adoo ka hadlaya aan ku arko. Ilyas ay dhalay baana haddaan ku dhaafe. Tugayay wada garam garamka oon af Soomaaliga wada aqoono da ku wada jira ayaga dhan. Wuxuu xaggee joogi jireen? Mid walba waa soo ordaya, way sheegaya, waxaan sheegaya in marka lagu gaaro, waxaan sheegaya inka. War xagguu ka hadlayaaba? Er waxa sawirka xaggee ka hadlaya? Xagguu ka hadlaya? Wax saa un baan u fiiri. Meeqa qofood baa tiri farxi ma kaadish. War wuxuu waxaan ka hadlaba maba aqaan baa ku iri. Fool xumadaada may sarta waryaa dulliyow caloosha haamale ma is aragtee waryaa? Gurigiinnii baa xin ku tihiin waryaa. Mooskaaga iyo webiyadaada iyo eerabooradaada adduunyo Ilaahay inta kaaga badan baad caalamka u beecigeyn kartaa. Markaasaad risiq yaroo caanteena niman asaagaa xaniyooda saa u wada salaaxaysaan. Najaas yahay najaastooda isku timid. Kuwii ciddayda caawa madaxyada gorofka lahaa hal qof ashaalkuushala soo siiyuusan u oolaanay kulligin tuuryaaya waryaada xaaraaya xaaraantu dhashay. Caawa dirtii cucunkaydo shala go'yaasha loo soo qaybiya shalka hal nin gurigiisa yuu geyna banaanka ku daadiya waryaada go'yaasha halka ah daadiyo. Doofaariya doofaartu dhashay ha qaadanina godab mar dambe cuna uu leeyahay han afkaa isku saar. Shalay horta manooga kala tegay. Kaalay qadeeya u yirsaanay, qada ma rabno, aa soo qadayn aa nuga kala dareera. Kuwa kale ee joogana ay dhalay baan haddaana malafyadiina keenin. Doofaari ay doofaartu dhasho isku timid oo kala lulataaw ayaga la isku dirayo. Dirtiina maagay qashiyo qashin ku dhalay dhinac isugu weecda. Maalin kastaan anigu adinkayda waardiyeynaya. Xaaraaya xaaraantu dhasho wada tuugooyinka ah hal dhinac isugu bayra waryaada. Koonfur Galbeed dadka la duqaynaya maalin walba, dhulka webiyada leh ee maalin walba la duqaynaya ee beeraha leh yaa idinkaga badan ilaa afka kudha aad degtaan. Markaasaad saakaxayn daabyada isku soo koobaysaan. Ordoo dareeroo lafta garee noo geeya, aan wada shaqo tagna, wada shaqaysano. Asagaan la ilaalinaynaa dalka iyo ciidda iyo calanka.
Doorashada bartaasaan isugu keenay, laakiin ninka saaka dadkiisa isku dhabarjabinaya ee dadkiisa isku dilaya, wallaahi baanaan waxba weydiinaynin, waxbana aanan ka su'aalaynin. Xasan Mooryaan, Roobla Faaru waa tuugo. Kulligood markay isku wada tageen waa xaaraan, wada xaaraamiyaan ah.